Som News TV.
Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa safar dhanka badda waxa uu ku tegey magaalada qadiimiga ee Qandala oo muddo 45 cisho ah ay xogaga Daacish haysteen sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2016. Wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa magaala xeebeedka Boosaaso ka soo diray faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar 2 maalmood qaata ku tegay degmada Faca Weyn ee Qandala ayaa u kuurgalay xaaladda degmadaasi oo dhammaadkii sanadkiina soo dhaafay ay ciidamada Puntland ka qabsadeen koox taabacsan ururka Daacish oo muddo 45 cisho ah ku sugnaa degmadaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu la kulmay ciidamada Puntland ee ku sugan degmadaasi, waxaana uu ku eedeeyey kooxda taabacsan ururka Daacish in ay dhibaatooyin u geysteen xarumihii dowladda iyo goobihii danta guud ee degmada, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ciidamada dowladda Puntland ku ammaanay in ay kooxda Daacish ka qabsadaan degmadaasi Qandala, waxaana uu xusay in ay sii wadi doonaan la dagaalanka ay la dagaalamayaan kooxahaasi.
Dhib badan bay dadka u geysteen. Hay-adihii dawliga ahaa wixii yaalayna waa qaateen, waxna waa jajabiyeen. Dadkii shacabka ahaa guryahoodii bay bililiqaysteen, oo hadda dumarkii u dambeeyey ay iga dacwoonayeen dhibkii ay ku sameeyeen ilaa xadka uu leegyahay inaan qiyaasi karinin. Magac islaamna waa ku qaraabanayaan. Marka waad garan kartaa inaysan dad islaam ahayn. Dadka gowracaya oo biraynaya, dadka dhibaataynaya, waxaan shiddo ahayn, magaalooyinka biyaha ka jaraya, dadkii guryahooda bililiqaysanaya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dadka wixii loogu adeegaya burburinaya. Waad garan kartaa inaysan marka islaam aysan shaqo ku lahayn. Ciidamada waan saragnay, waana booqday, waana saragnay, waana u tegey. Geesyaal weeye, dhulkoodii dhib iyo dheef waxay qabaanba ugu adeegayey, si fiicanna u howlgalay, cadowgiina ka guulaystay. Waxa yaroo kasii dhimanna insha Allah Ilahay idinka dhammaystiri doona. Annaga Daacish ma wada deganaanayno, dhulkana ma ayna dhulka annagaa iska dhulka iyagii weeye. Ciraaqna lagama laha, Syria lagama laha, meel kale lagama laha. Puntland, reer Puntland baa iska leeya Soomaali. Marka wixii hadda dambe oo sii jirjirana waanu dhammaystiri doonaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxay ku soo aadaysaa tegitaankiisa degmada Qandala xilli ay si buuxda ula wareegeen ciidamada Puntland gacan ku haynta degmadaasi Qandala, waxaana ay Puntland guul ka sheegatay dagaalkaas ay la galeen ururka Daacish, waxaana saxaafadda loo soo bandhigay hub iyo saanad kala gedisan iyo gaadiid lagala wareegay kooxdii taabacsanay Daacish ee laga saaray degmadaasi Qandala. Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.
Som News TV.